Waxaan soo booqanay beer tan ku taala deegaanka Qolcaday. Waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Qolcaday. Waa beer aad u weyn, waxaa ka baxa dalagyo aad u kala gedisan oo ay ka mid yihiin liin macaanta, saytuunka, khudaarta ay ka midka yihiin qajiga iyo muxuu ahaayey dhammaan kuwii cash crops la odhan jiray oo ay tamaandhadu ugu horeyso. Waa beer tacab aad u weyn la geliyey. Waa beer loo sameeyey dhaamka intaa leeg oo joog ahaan hoos u qodan ilaa iyo 6 mitir. Run ahaantii beertani waa beer aad iyo aad cajaabi u ah oo ay ku beeran yihiin in ka badan 5000 oo geed oo liin macaana, kaas oo uu maalgashaday ganacsade da'yar oo la yidhaahdo magaciisa Mawliid, kaas oo ugu talagalay in uu naftiisa iyo reer Somalilandba uu ku anfaco. Waxaanu ku muxuu ahaay waraysi la yeelanay Mawliid Cumar Ciise oo ka mid ah howlwadeennada maamula beertan. Bal waxaan weydiin doonaa caqabadaha ka hor yimaada inta ay ku jiraan dalag beerista.
Koowaad ee wax u geysta waa xawayaanka ama bahasha loo yaqaano balanbaalista, oo waayo waqti roobaadka xilliga roobku daayo waxay samaysaa liintii oo midhuhu si fiican u bixisay ayay midhihii tallaalaysaa. Waxaad arkaysaa midhihii dhulka ku wada daadsan. Caqabadda koowaad horta wataa dadkan waxaan.
Mawlid, waxaad noo sheegtaa beertan aynu joogno tabaandhooyinka iyo waxyaabaha dalagyada aad ka beerteen, inta tabaandhe ay tahay, khiyaarkan aynu dhex joogno oo kale inta muxuu ahaayey khiyaaraha ka beerteen, liin macaanta oo kale inta ay tahay aad ka beertaan meesha, iyo guud ahaan calaabil miqyaaska aad ka soo saari kartaan.
Liintu waa noocyo badan ba u kala baxdaa. Waa liin macaan, liin dhanaan, liin qarboosh. Dadkan liin qarbooshta aad ma yaqaanaan, laakiin tamaandhadu waa hal shay, waa hal geed. Halkaa geed greenhouse-kii wuxuu dhali karaa halkii bil waxaa laga soo saari karaa si fiican markuu baxo ilaa 200 saxaaradood. Waa khayaarkii oo kale, isna waa la mid. Waxaa saxaarad waxa kale waxa weeyaan waa bisbaaskii. Bisbaaskii halka greenhouse ilaa 500 joonyadood waa laga soo saari karaa halka bil. Waxa weeyaan waa cambalafka. Cambalafku dhulkeena aad buu horta ugu yar, uguma fiicna, laakiin isaguna si fiican ayuu halkiisa midho fiican buu yeeshaa.